Magaalada Zürich ee dalka Switzerland oo aan horey looga baran weerarada goobaha diimaha ayaa lagu dhaawacay saddex ruux oo Soomaali ah oo iyaga oo markaas sugayay salaadii cishaha, intooda badanna salaadii maqrib isla meeshaas ku tukaday. Sheekh Sacad Suuban oo loo yaqaan Inanka Shacade waa maamulaha masaajidka weyn ee magaalada Zürich ee uu ku yaallo masjidkan la weeraray. Waxa uu inooga warramayaa sida ay wax u dhaceen.
Walaal, goobta ay ka dhaceen waa magaalada Zürich ku caanka ah magaala wadanka Switzerland, waana meel aada iyo aada ugu dhow centerka magaalada dhexdiisa ah, masaajid ku yaala oo walaalada Soomaaliyeed ay maaragtay maamulaan. Halkaasoo salaadii maqrib ay tukadeen oo ay cishaayigii ku sugayeen. Kadib qaar shaqo ka yimi iyo qaar guryahooda ka yimiba, iyagoo cishaayi suga oo farfadhiya ayaa loo soo galay. Marka ninkaasaa xabadaha ku furay meel kasta aanu dhignay ee aanu maaragtay faafinaynay.
Ninka uu sheegay Sheekh Inanka Shacade waa nin aan Soomaali iyo Muslimba ahayn sida la sheegayo, balse maadaama ay weli ciidanka amnigu aysan arrintaasi shaacin, lama hubo inuu yahay ninkii dhibka geystay iyo in kale. Sheekha ayaa inoo sharaxayo.
Runtii qadiyadda, walaal, hadda booliska ayaa gacanta ku haya oo warka badankiisa badhna ma sheegi karno, badhna ma haynaba. Intaanu sheegi karno waxa weeye nin ka baxsan adigu xeerkeena amba dhaqankeena oo aynaan isku cid ahayn ayaa usoo galay. Marka hanjabaad iyo bahdilaad dabadeed ayuu xabadaha ku furay. Inamaduna waxay isku difaacaan may haysan iyo meel ay ka galaan toona. Kadibna maaragtay intuu rasaaseeyey ayuu ka tegey iyagoo maaragtay jijiifa. Waxaana dad baa usoo galay dabadda kaba arkayay markuu gelayay meesha iyo markii uu maaragtay rasaasta ridayba. Kadibna dadkii booliskii qaarkood waceen, sidii baana lagu qaaday. Qadiyadiina gacanta booliska ku haya, faahfaahinna namay siin. Berritole insha Allahu tacaala ayaanu helaynaa wixii dheeraadka ah.
Mustafa Bashiir Xaaji Goobdoon waxa uu ka mid yahay howlwadeennada raadiyaha Soomaalida ee magaalada Zürich, islamarkaasna ka mid ah ururka qurbajoogta Soomaaliyeed waaxdeeda Zürich. Mustafa waxa uu sharaxayaa sida ay warbaahinta deegaanka u dhigtay dhacdadan.
Warbaahinta inta badan waxay sheegayaan markii ugu horreeyay masaajid si toosa loo weeraro, masaajidku dadku ay ku tukanayeen salaadii maqrib ayaa dadka qaarkood marka hore sheegeen, laakiin dadka goobjooga waxay leeyihiin salaadii maqrib kadib ayay ahayd oo cishe ayaa la sugayay. Argagaxay walbal ayaa galay dadkeena communitygan. Waxaa noo imaanaya waraaqo iyo emailo iyo Twitter oo la kaga raaligelinayo falalkaa xun ee dhacay, oo dadku ayna leeyihiin isdejiya, dhibkaa cidda geysatana dowladda ayaa jawaab idinka siinayda. Marka Soomaalidu aad bay iskugu soo baxeen jidadka masaajidka agtiisa, walow la diidanaay in meesha la galo, laakiin ilaa hadda dadku waa isdejinayaan, guryahooda ayay ku noqdeen.
Sheekh Sacad Suuban oo loo yaqaan Inanka Shacade waxa uu inoo sharaxayaa dadkii dhaawacmay oo uu isbitaalka ku booqday sida uu xaalkoodu kala yahay.
Walaaladeydii aan saaxiibada ahayn oo gudaha jiifa ayaan qaarkood ugu tegay oo markaa sugaya qalitaan. Waa iswareysanay siday wax u dhaceen, qayb bay iga sheekeeyeen, qaybna maaragtay kolley dib baan u dhiganaynaa. Marka walaalada qaar baa cagaha rasaas kaga dhacday ninkaan arkay, ninna caloosha ay kaga dhacday oo waa ninka khatarta hadda operation ku socday, layma sii daynba. Ninka kalena caloosha inta ka sarreysa garabka hoostiisa ay kaga dhacday, meelo kalena maaragtay xabado kale way kaga yaaleen.
Ugu dambayntii, suxufi Mustaf Bashiir Xaaji Goobdoon ayaa sharaxaya magaalada Zürich guud ahaan iyo Soomaalida deganba.
Zurich waa magaalada degan, waa magaalada ganacsi, waa magaalo inta badan ay Soomaalida ku badan yihiin, waa magaalo laga shaqaysto, waa magaalo ka duwan magaalooyinka dalka Switzerland, waa magaalo ganacsi. Soomaalida intooda badan waa dad shaqaysta, dad is arka. Masaajidkan wuxuu kamid yahay masaajidada ugu dambeeyey oo dhalinyaradii cusbeed oo hadda waddanka timid raaci ugu dambeeyey ay masaajidkan fureen. Waxaana horey masaajidkan oo gacanta uga hoy jiray koox oo ka timid dalka Lebnaan, oo ayaga markay heleen masaajid mid kan ka weyn ay waxay ku wareejiyeen Soomaalida halkaa danaynayday. Marka inta badan masaajidka waxaa ku tukada Soomaali iyo Eritrean iyo koox yar oo ka yimaada waqooyi Africa.
Waxaa Sheekh Inanka Shacade iyo Mustaf la xiriirnay xilli dambe oo wakhtiga bartamaha Yurub ah. Inkastoo ay ku sugnaayeen magaalada, dhaawacyadii qaar iyo markhaatiyo kalena ay la kulmeen, haddana suurtagal ma ahayn in ay warbixinta booliska oo la filayo subaxnimadan saaka ay ka hor dhacaan.